Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore amniga Jubbaland oo bilo ka hor isku soo dhiibay dowladda federaalk kadib heshiis uu la galay, ayaa la sheegay in khilaaf uu soo kala dhexgalay isaga iyo agaasimaha nabad sugidda Fahad Yaasiin oo ahaa ninka malafkiisa gacanta ku hayay. Khilaafkan ayaa salka ku haya arrinta gobolka Gedo iyo damaca Cabdirashiid Janan uga jira inuu doonto kursi xildhibaannimo, waxaana laga soo xigtay Master Janan in looga baxay ballamo lala galay oo ay ka mid tahay inuu noqon doono xildhibaan. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in Cabdirashiid Janan uu ku sugan yahay mid ka mid ah guryaha siyaasiyiinta mucaaradka. Xiisad ayaa laga soo sheegayaa maalmihii lasoo dhaafay inay ka jirta degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan maleeshiya taabacsan Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan ayaa sanado gudahooda sameeyey isbedelo dhowra oo labada dhinac ah ee isku haya siyaasadda uu uga kala wareegayo, iyadoo marna dowladda federaalka uu ku wareegay, marna marka uu isu soo dhiibay qolyaha mucaaradka oo uu haatan Muqdisho ka degan yahay guriga mucaaradka. Waxaana ugub ah in hadda mucaaradka saldhigooda uu yahay Muqdisho uu u galay una magaliyo doontay Cabdirashiid Janan.